Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu lmajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Asxaabii, soo dhawaada.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabteyda barnaamijka, like-ta, share-ka, comment-iga intaba saara. Waa ini salaamayaa. Maanta barnaamijkeenu waa barnaamijkii bulshada ee Runsheeg. Wuxuu ka baxayaa jikadii Nadiifa Qaran ee wax walba hays. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadanayaa gabadha iyo wiilkaas warkood meesha saaran yahay, arrin baryahan soo badanaysa, aada inoogu soo badanaysa, oo ah dumarkii waaweynaa, xataa maaha yar yar iyo waaweynba isku mid laga yahay, oo ku saabsan in hadda raggina ay u furtaan TV-yo ama ay u furtaan meelo platformya oo ay dadka ugu soo ururiyaan, naaguhuna ay nimanka intay u tagaan ay ka sheekeeyaan sariirtooda iyo ninkay guursadeen iyo wixii uu ku sameeyey iyo wax ay isku sameeyeen iyo wixii dhex maray. Arrintaas oo aan in laga faa'iideysto ama in maaragtay view lagu raadiyo ma ogeyn, naagihiina ay view ku raadinayaan oo iyaga nafkood meesha gabadhii waanin lahaayeen ama qaladka dhacay iyo waxa socda iyo ceebta gabadhan haddii ceeb ku dhacdo ama ay ceeb samayso, iyada nafteedu gabadhiisu arki lahayd ay iyadii caynayaan, nimankiina ay marka ku caynayaan gabadhii: adigaa bohola, adigaa sidana, adaa intaasoo nin guursatay, adaa sidaana. Marka arrimahaas innaga bulsho ahaan haddaanuna annaga dadka hadla ama dadka wanaagga jecel ama culimo ha noqdaan ama maaragtay dad caadiyo hadla oo iyaga aan wejigooda la arkin ha noqdaani, maxaa inagala gudboon? Maxay tahay inaynu ka dhahno? Innagase mas-uuliyad nooceeya inaga saaran? Because waxaan waa wixii Ilaahay ba ma sameeyeen asturaad, ma sameeyeen inaynu maaragtay arrintu ay astur noqoto haddii ay wax walba sida ay tahay looga hadlayo. Arrimahan marka waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo dadkan, raggan platformyada u furtayna loo sheego waxa ay wax ku raadinayaan wax fiican inuu ahayn, because diintu akhlaaq bay ku salaysan tahay. Wax walba akhlaaq bay leeyihiin. Shilinka nafkiisa aad raadinayso waxaad u raadinaysaa inaad wax ka faa'iido ama ku xajido ama sadaqaysato ama aad ku nafisto oo wax ka faa'iido. Marka shilin wax xun aad ku heshay adoo guri kuu furan yahay oo dhilaysanaysa, ama adoo guri kuu furan yahay oo khamre ku cabayso oo khamre ku gadayso nina, shilinka aad ka heshay waxa aad ka faa'iidaysaa muxuu yahay? Waa sidaas oo kale. Sababta waxa wax laga waxaan lagu shaqaysanaya ama view-ga lagu helayaa meel walba waa xumaan. Waxaa imaanaysa marka in guryihii xumaantoodii badato, inay guryihii dumaan, in maaragtay karaamadii dhacdo, in gabar iyo wiilba la ceeboobo, in raggii ay gabdhihii iyagu ay xumeeyeen ama iyaga maaragtay ay banaanka usoo saareen ay comment ku caayaan oo wixii iyagu ay ahaayeen iyo naagahooda hoos gabdhihii ay guursanayeen hoostooda caayaan. Gabdhihii waxaa imaanaysa inay 24 saac halka la fadhido nin iyo waxa uu yahay iyo sariirteedii iyo si wax uga tari waaye. Marka waxaasaan rabnaa inaan isweydiino talada aynu leenahay iyo waxaan ka gudbinayno. Anigu fikradeyda waa ku darsanayaa, laakiin waxaan rabaa dad kale oo iyaguna khayrka ka shaqeeya oo iyaguna aad waxaanu u dhibaan ka qayb qaata khayrka, neceb waxyaabaha oo qof kastiba ilaa wuxuu iska soo qaadaya isaga. Adig gabadhaada inay halkaa istaagto ma jeclid, wiilkaaga inuu waxaan oo kale wax ku raadiyo ma jeclid. Marka dadka noocaasi way badan yihiin oo arrintaasu ay dhibayso dadkaasaa marka inoogu jira. Bal aniguna gadaal baan kaga darsan doonaa, bal waa soo dhaweyneynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco, sideed u aragtaa arrimahaas aan ka hadlayay? Maxaase tala ah, maxaase inala gudboon haddaynu nahay hooyooyinka ama culimada ama dadka maaragtay ehlo caqliga ama dadka maaragtay xumaantooda aan jeclayn inay maaragtay banaanka u baxdo? Maxaa inala gudboon?
Waxaana la gudboon inaynu hadde wixii tabarteena ka qabanno.
Maxaynu ka qaban karnaa?
Waxaynu ka qaban karnaa wacyigelin. Idinkoo kale hadda dadka social media ku jiro fiicfiican, dadka fiicfiican, kuwa dee waa kuwa buunbuuninayo wadwado oo Ku xaraabsanaya, qaar caytamayaan oo qaar basi u dhigayaan, maogtahay? Laakiin dadka la rabo inay si fiican uga hadlaan waa dadka social media ka, dadka hagaagsan oo wanaaga jecel, adigoo kaleeto oo dhibayso gabdhaha yaryar foolxumada lala raadinayo iyo inay gabdhihii iscaayaan, dhinacna dumarka ka difaacna, dhinacna dhalinyarada ka difaacdid. Adigu laba shaqaba fiicfiican baa qabataa, ma ogtahay?
Thank you.
Markii laga reebo Soomaaliya inaad difaacdid iyo wanaageeda aad wada jeceshahay, labada barnaamijka khaaska ku ah wixii dhalinyarada iyo gabdhaha. General dhalinyarada waa jeceshahay inay kulli fiicnaadaan.
Dhalinyarada waa jeclahay inay fiicnaadaan, laakiin sidan wixii waa dhalinyaro.
Ha ha
Kan wax uu ku raadina, wax raadinaya waa dhalinyaro, waxa uu wax ku raadinayana waa waxa aragtay, gabdhihiina waa kuwana.
ha ha.
Marka arrimahaas maxay keenayaan? Waxaanse waxa laga helay maxaa lagu faa'iidayaa bay kula tahay? Qofkaan meel ma ku gaari karaa bay kula tahay?
May wallaahi, hadda haddaan barnaamijkaas hadda taagan khaasatan aan ka hadlo, waxa waaye gabar yar inay dhalinyaro taan u malaynayo, wejigeeda horta waa xirnaa, laakiin qof yar bay ahayd. Waxay ka hadlaysay guur iyo mustaqbal ay soo martay ayay ka hadlaysay, oo loogu talagalay, waxaa loogu talagalay inay labadaa qof aysan dhaafin ee isguursaday ayay ka hadlaysay. Iyada waxay isleedahay hadda arono, anigu waxaan u malaynaya wiilkan hadda barnaamijyada keena inuu waxaan soo sameeyo, oo amase qofay ku dhacday ha raadsho, isagoo ha buunbuuniyo, ha diyaarsho, ama maaragtay been ha ahaatooba haba la iska soo sameeyo. Laakiin arrinkan arrin gabadha tan u danaynaya iyo gabdhaha iyo dhalinyarada midna ma aha.
Hadda wejigay soo xirata gabadhaanu, wejiga haddaa xirato iyo haddaadan xiran, magaca aad ku hadlayso ama qofka meesha fadhiya waa qof dumar ah.
Gabadha ha wejiga ha hadda fiiri ninkaas, hadda gabadhan unbuu celiyey gabdhihii Soomaaliyeed ee cidka hadda wuxuna intaas maxay u taraysa? Muxuu u qaban karaa? Waxba uma tari karo.
Isagu miyuuyan gabdho la dhalanin? Isagu ma jeclaan laha walaashiis inuu halkaa keeno, walaashiis inay saa u hadasho?
Ha keeno oo sariirteedii ka sheekayso iyo mustaqbalkeedii wixii soo maray. Walaahi gabadha yartaa waxaan dhihi lahaa anigu, habar waad ceebowday, wax fiicanna ma aadan samaynin. Waxaa soo martay guur buu ahaa, wuxuu rababa ha guurku waxa weye nadiifo god madow gacanta geli.
Bad madow gacanta geli waa, yes.
Hadduu rabtid ninkii aad isagoo dhar qaba aragtaa, horar kugu bahal isu bede, bahal noqon kara, ma ogtaa?
Sax.
Marka guurka haddii ilaahayba kaa saaray oo wuxuu raba hadaad intaad ku maaragtay aad kala kulantay wax aan fiican jeclaysan, haddana ilaahay kaa dhex saaray ood ka dhex baxday, waxaad uga sheekayso oo lacag lagugu sameeyo oo wiil yar ku maaragtay arrinkaagii sariirtaada aad uga sheekaysid iyo ninkii kusoo maray xaaladiis wixii dhex maray, faa'iido intaa in leego ku jirta ma jirto.
Faa'iidada ay ka helaan, anigu midda aan raadinayo waxay tahay, walaal, maxay ka helaysaa? Maxaa iyada uga soo kordhaya?
Waxaan anigu waxaan isiri waxaan ma projecti ma garanayo waxbaa ka socda meeshaan.
Sababta waxaa loo sameeyaa in wax kaaga soo kordhaan ama wax laga faa'iido. Waxna ugama soo kordhayan, waxna lagama faa'iidayan, xumaan iyo dembi ka ahayn.
Ha, hadday tahay arrintu arrin mashruuca oo waxaa dhalinyaro intay meel isbahaysatay, waxaan ka wada shaqayso, qofba maalin wax soo diyaarsho, waxaan lasoo diyaarshay tahayna idiima fiicno. Been abuur iyo belaad samaysano, inkaar baa idinku dhacday, cuqubaa shaqaysanaysaan iyo xaaraan. Lacagtaad ka hesheen waa xaaraan, cuduraad ka qaadaysaan, ku halaagmaysaan. Hadday tahay wax dhacay oo lasoo horuurshana, waxaanoo kaleeto waxyaalaha laga sheekeeyo kuma jiraan, waxyaalaha loogu talagalay in dadka lala wadaago kuma jiraan. Waa waxaan fiicnayn.
Dumarka iyaga, dumarkan iyagu markay arkaan gabar walaashooda oo ama ha lasoo qaldo ama waxa lasoo siiyo meesha lagu soo fariisiyay ama iyaduba garasho xumadeeda ha ku timaadee, iyaguna intay meel ka furtaan iyaguna caynaya, raggiina ay isla caydi iyagu ay ku caayayeen hoos ku qoraayaan. Hadda gabadhan intaasoo meelood baa laga soo furay, TikTokana waan arkay commentiga waxaa lagu qorayaa bohol baa tahay, iyadaa saddex nin guursatay, ceel waaye, raggu saasay qorayaan. Gabdhihiina iyadii bay sii caynayaan oo waxay saboodgaraynayaan raggii. Arrimahaas iyo innaga maxaa ku dhacay baad isleedahay dumarkii oo iyaga isu diiday inay wanaagga isu qabtaan, inay maaragtay gabadha difaacaan ama gabadha qaladka ay leedahay intay u sheegaan dhaa waad qaldan tahay oo maaragtay si wanaagsan ula hadlaan, raggana ay la taliyaan? Maxaa u diiday oo iyaga istusaad is leedahay?
Horta arrinka gabdhaha waxa waye, horta dameer gabdho dumarka horta sidoodaba waa isma oga xaaladdu meesha ay maraysa iyo waxay yihiin, ismaba yaqaan, ayagaan ba is aqoon horta inay yihiin dumar.
Sax.
Raggu ay rabaan mar walba inay ceebtooda banaanka dhigaan, oo dumarka ceebtooda rag aad rag badan, rag oo dhan ma dhahayay, rag badan Oo shaqadooduba tahay inay dumarka ceebeeyaan.
Hadda ragga inta badan hadda waxa shan iyo lix ma ogiyo, inta badan wax way xumaantay raadiyaan.
Ha, gabdhaha xumaantooda raadinaya. Fiir hadda wiilka barnaamijyadu keena, waa u fiirsaday, always gabar baa ku ceebaysan. Hadda kahor wuxuu keenay gabar dhahaysa anoo nin lebaa nin ishuka baa nin hebel jeclaayo. Ninka la fadhiya oo watay wax ceeb ah oo uu leeyahay ma imaan banaanka, laakiin gabadha ceebteedii iyo diin la-aanteedii baa banaanka timid. Mid kasta uu keeno gabadhay ku foorartaa, ma fahantay?
Marka ma isleedahay waa mashruuc gabdhaha Soomaaliyeed loogu talagalay in karaamada looga qaado, lagu ceebeeyo, la tuso bulshadu ilaa waxay ka dhisantaa gabdhihii Soomaaliyeed lagu karaamo dilayo.
Mashruuc weeye. Karaamada looga qaado, gabdho badan oo hataa
Waxaan ma u aragtaa adigu, ma ku muuqataa?
Adu barnaamijkiisa u fiirso, dib u raac intii aan anigu hadda ma aqaan hadda wax kale aan intuu wax keenayo gabarunbaa dhibkeedii ay sheeganaysay dhib waadaxa loogu daraya waadaxa.
Maxay gabdhuhu nimanka u aadaan oo gabar kaleeto ugu sheegan layihiin? Xataa hadday kollay ceeb rabto inay banaanka keento, maxaa gabdhaha u diiday inay gabdhaha kaleeto ay la wadaagaan sheekadooda oo nimanka ula raadsadaan?
Ha mid
Iyada taas maxay tahay sababtaas?
Mid dhahaysa gabaraa lacag iga xaday, kii intay soo farsadhaysa anaa xaday, mid kala imaanaysa nin bay iga qaaday, haanaa ka qaaday, waa khayaanay nin, anoo nin la nin shukaansaday, anoo nin la ninkan jeclaa. Aniga hadda waa artaanta ninkeedii sariirteeda ka sheekaysa. Waay waxaas oo foolxumo ah gabdhaha u imaanayaan oo banaanka ugu keensa, banaanka looga keenaya oo uu lacag loogu isagaa haddana xaaraanta isagaa ku faa'iidaysanaya. Waxaan akhlaaq xumada asagaa lacag ku raadinaya, lacag in ku sameeya raba.
Dee aad baaba loo jecelaya hadda. Fiiri, wax kasta oo akhlaaq xumaa oo lasoo dhigo meel kastay kaaga soo baxayaan, luuq kastaa lagugu soo diray. Aniga hadda video waa la iisoo diray, laakiin ma rabo inaan daaro because video waxaan ka faa'iidayo male.
Ha, habiir haddana gabdhihii kaleeto oo banaanka joogay oo commentigii baa caynaya, gabadhii bay sii caynayaan, day ninkii bay sii xumaatadii raggu gabdhaha ku doonayeen ayay iyagina sii badinayaan oo sii faafinayaan oo sii wadayaan oo qolol kusoo furanayaan, hadday rabaan caynayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Roy, nimankaan meesha raggu waxa ay doonayaan iyo gabdhahu idinku sida aa u shaqaynaysaan isma laha, lama jaan qaadi kartaan. Waxa socda inaynan la jaan qaadi karin baa halkaa ka soo baxday. Gabar baa lasoo ceebeynayaa, idinkii baa sii caayaya.
Maxaa tala ah, maxaa la gudboon culimada iyo dadka bulshada?
Hadda gabadhaan iyadaa lasoo ceebay gabdhahan.
Wanaagga iyo sidan inama anfacayso, sidan waa karaamo xumo. Ilmo waxaa jira hadda qurbaynu inta badan wada joognaa, meel kastaba aan ka joognay, wadamada xataa Afrikada aynu joogno waa un qurbe. Dhaqankan ilmihii way dadkii dhalinyarada ha yaryaraa ay soo kacay, generationka aynu hormuudka u ahayn, way infect garaynaysaa, wax caadi ay u arkayaan. Bulsho ahaan maxaynu samayn karaa? Maxaase arrintan lagu joojin karaa bay kula tahay?
Waxaa lagu joojin karaa gabdhaha horta in la wacyigeliyo. Laba shayba in laga wacyigeliyo. Number one, inaysan horta wax ceeba, wax dhib hadday ku haystaan. Anu horta social media wax dhib lagaga faydo horta maba arkin, wax lagu sii dhibaateeyo mooyaane.
Dee social media xal ma keeno, ma ogtahay?
Haddaa rabtid, haddii dhib ku haysto, haddii dhib ku haysto oo dhib in wax lagaala qabta aad rabtid, dad waxaa jira aad u sheegan kartid oo kula raadin kara xalka.
Ceebtaada unbaad sii baafinaysaa.
Haddaan dhib jirin oo dhibka Ilaahay kaa saaray ood soo martay, waxaad sifa aad uga sheekaysaa meeshaa ma yaalaan. Waad ka baxday, hortaada u soco. Ilaah adaa iga saaray dheh, Ilaahay la kaasho arrimahaaga, ka baxo. Cidna ceebahaaga waxaa layidhi kun ogtaa kow ha ugu darin. Wax ceeba hadda meeshaan ma yaalaan, ceeb maba le. Gabar lasoo guursadoo la furay ceeb maba lahaan, ceebna ma aha. Laakiin waxaa ceeba gabadhu inay iyadu isfalanqaysato oo dadku calooshooda fagaan, inaad calooshaada figtid.
Culimada maxaa looga baahan yahay?
Culimada hadda waxay uga baahan inay arrimahan ka wacyigeliyaan. Koley culimada haddii yaa dhegeysanaya, culimada cidda maalin kasta culimada wax noo sheegaan. Meel dadkan social mediaha ku jira oo nolosha ka dhacay. Anigu horta I believe dadka social mediaha ku jira oo ka caytama, ama hayta kuwa caytamo, ama hata kuwa oo TikTok ka hadlo iska hadla, kuwa siyaasad ka hadla, waa dadka nolosha kusoo wada fashilmay, kulli noloshay ku fashilmay.
Ma isleedahay dad xanuunsan bay u badan yihiin, taasaana keentay inay maaragtay?
Ha, maya, waa dad xanuunsan, waa dad xanuunsan oo nolosha ka dhacay, ama darooga ha dhaandhaanto ama xanuuno kale ha helaan. Waa dad nolosha, waa dad xanuunsan oo maskaxiyana, dad caafimaad qaba intay halkaas soo fariistaan waxaaba moodaan social media xataa dadkooda aad isleena waa caafimaad qabaan, say u joogaan, say ugu jiraan, marka dambe waaliday soo geliyaan. Because waxaa arkaysaa reer dhanoo iska fiicna aad arkaysa, iska daawanaysa. Social media hadduu qofku dee wacyigelin ka galay iyo iska family ama ahow ama keliga ahow, Wax dhiba ma, laakiin waxaad arkaysaa faamilkiisa u joogeen oo dadka wacyigelinayeen, intay maalin dambe soo fadhiistaan dhahaya, waxaa idinka sheekaynaynaa maalintaa isbaranay, maalintaa isguursanay, gurigeena rotation routine-ka gurigeena isu u socdo, sariirtay ka kacday, meeshay jiiftay, ilmaheeda tuujigiisii, dharkeedii, wixii dhan ay noo duubaysa. Waaliday ka mid tahay waxaasoo dhan, waa dadka waalan.
Wallaahi arrintaanu arrin u baahan waayo wax badan in laga hadlo.
Damiirkaagu ma ku siinaya sariirtaadii iyo gurigaaga inaad sawirto public-ga dhigtid?
Arrintaanu arrin u baahan in wax badan laga hadlo, wax badan in laga hadlo, wax badan layska weydiiyo.
Ha, marka waxa waye dadka social media ku jira ku intooda badan oo hadasha oo TikTok ka hadasha waa dad waalan oo maskixiyan. Waa la kala sokeeya, laakiin waa la wada waalan yahay. Waalida heerkii qofba heer bay u joogtaa. Hadda gabadhaas waa lasoo waalay, gabadhaa yartaa shalay daawanay waa lasoo waalay.
Maxaa
Nin social media kuwaashaa soo waalay.
Wallaahi waa nasiib darro. Conclusionkaagu muxuu yahay marka? Maxaad maanta gudbin lahayd?
Conclusionkayga waxa weeye, number one, gabdhuhu horta inay ceebahooda hadday ceeb hadday jirto, dhib jirana meelo loola dacwoodaa jira. Haddaan dhib ku haysan oo waxaa ka baxday, ha ka sheekaynin, ha ka sheekaynin. Waad ka baxday, waa ka tagtay, ka joog. Anigu taasaan dhihi lahaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa gabdhaha kaleeto oo aan de gabadhna waa gabadha dee dhib ka sheekeyn, gabdhaha kuna kuwa commentka qoraya, dadka commentka qoraya, commentkiina nin iyo naag midkaa rabtiin ba ahaada. Commentka aa qoraysiin oo qofkaa ku caayaysiin waxba uma taraysiin, waxbaad sii yeelaysiin. Marka Soomaalidu waxay
Iyaguna waxbay is yeelayaan, iyaguna aakhiro waa loo haystaa.
ha iyaguna waxaana recordkay u gelaysaa, Ilaahay agtiisa recordkaysay ugu jirtaa, akoonka Allay ugu jirtaa, ma ogtaa?
Yes, sax.
Halkaa waxaa ku qortid akoonka Allay kuu gelaysaa. Shar iyo khayr waxaad ku qor, way ku hortaal.
Sax.
Maalinta qabri geshid ciqaabteeda adduunkana waa lagugu ciqaaba, aakhirana waa lagugu ciqaabaa. Maxaa ku falaysaa marka?
Sax.
Intaadan qorin gacantaada waxba ku qorin, waxa aad qoraysid ha noqdaan wax wax dheef kuule, ama aakhire ama adduun, mid wax dheef kuule ha kuu ahaado.
Ka fiirso.
Laakiin mid qof dhiban aad kusii dhibaataynaysid. Soomaalidu waxa waaye, walaale, qofkii dhibka dadka dhibka kusii fogeeyaan nahay annaga. Dhib baa haysta qof,
Dhibka dadka ku fogayaan nahay, ha dadkan.
dhibkiibaan dhib ugu sii darayna, waa sii caayayna. Qof baa waalan soo fariisanaya, wuu nagu nafisaya, waxbuu sheegaya, annagii baaba kasii waalana, waa lasii jaanqaaday. Markaasaan leenahay, haa, waad waalatay.
Ma isleedahay Soomaalida miidiyahan iyagu faa'iidada keliya ay ka qaadeen waxa weye in guryahooda ku burburaan, inay ku waashaan, inay iyagu isku caayaan, inay maaragtay khayr darro ay ka faa'iideen ma ogiyo waxba faa'iido kale kama helin. Meesha ummaduhu businessyo iyo horumar iyo waxbarasho ay ka faa'iideen, innaga ma isleenahay dhinacii xumaaba annagu aanu ka faa'iidin?
Waxay ka Horta dad nadiifay, dad markay rogmanayaan waxaa lagu gartaa dhalinyarada laga fiirshaa, moogtaa?
Iyo hooyooyinka, gabdhaha, dumarka.
Haa, dumarkii waxayna hogaamiyen waa dhalinyarada iyo rag dumarka iyo waa dadkaas, moogtaa? Dhalinyaradaadu inay fakerto oo ku fakerto see horumar ku gaartaa, maxaad dadkaaga ka bedeli kartaa, maxaad gurigaaga ka bedeli kartaa, fakerkii ahaa ma laha. Waxay leeyihiin hadda social mediana isku caayayaan, kulli carruurtiina jaraa fakertay.
Yes.
Ma aha nin wax nin weynka Facebookan adduunka maqrib iyo maqsib ka dhacay oo caalamka dhan aynu aragno ku wada jirno, saqiir iyo kabiir, wiil yaroo 18 ka yar baa sameeyey.
Keenay ma jiro. Yeah.
Uma samaynin in laysku caayo, umuusan samaynin.
Masha Allah.
Wuxuu uu samaystay laba faa'iido inuu
Isaguna lacag buu ka faa'iidaa, iyaguna caybay ka faa'iidaan iyo ceebahooda inay kusoo bandhigaan.
ha isaga lacag ayagu dadnimo xumadooda iyo dadnimo xumadooda iyo doqonimadooda iyo dalkooda iyo dadkooda burburkooda ayay kusoo gudbiyaan. Asaguna muxuu u samaystay? Laba shay buu u samaystay: inuu horumar ku gaaro, ganacsiga lagu xayeysiisto oo xayeysiin iyo ganacsi iyo horumar laga helo, iyo in dadku ku wada xiriiraan. Labadaas uu samaystay. Labadiina Soomaali ehelkood, hooyadood xataa ma wacaan, kalama xiriiraan.
Nasiib darro, waa nasiib darro.
Marka WhatsApp kulli dadkaa sameeyey fikre aan iyaga ka waaweynay. Annagana waxaan nahay dadka xataa fargeetada caagga ah aan weli samaysan, bac qashinka lagu qaata xataa maana intaa fikirnay ma samaysan, ma samaysan karno. Damiirka xaggee naga jiraa marka?
Ilaahay waxaan ka bar. Waa nasiib darro, waa nasiib darro wallahi.
Marka waxa dadkaasaa nahay annaga, dadkii meeshaan ka fekeri lahayn candhaan ka fekeraynaa, cawra bini aadan baan ka fekeraynaa. Marka cawrada bini aadanka intaad ku mashquulsan tahay, Ilaahay wax ka wanaagsan buu kuu sameeyey inaad ka fekertide.
Wallahi waa
Aakhire au feker ama adduunka inaad horumar gaartay ka feker, ama labadaba ka wada feker. Haddaa intaa ahaan weysid, dee adduunkan waxba lama joogtid, waa iska taaganta, caag ka dhexbaxaa taha.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan.
Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaroy, dhalinyaroy, waa rogmanaynaa sida ii muuqatee. Haddaan kulligeen social media mid lagu caayo, mid caayo ka dhigno, waxba inoo harimayaan. Mid fayri nin baa game ciyaaray, waxaan ka arkay damiir xumada, game bay ciyaarayaan, waa la isku caynayaa, hooyaa la nacladaya iyo waarid iyo family iyo sinji baa la nacladaya. Weli waa soo taagaya kii la nacladayay, wuu rabaa, wuu iska aaminsan yahay.
Ilaahay khaatmada ha suubiyo. Arrintaas waa arrin aada khatar u ah. Barnaamijkan kuma koobi barnaamijkan kuma koobi karno, barnaamijyo badan inaan ka samayno waa.
Marka waxa waaye waxaan dhihi lahaa dhalinyaroy, haa, waa soo gudbinaya. Dhalinyaroy, waxaan ii dhihi lahaa fakera, waxaanaad isku caayaysaa nin baa lacag ka samaynaya. Idinka caayadiin iyo aflagaadadiin iyo xumaantiin iyo ceebihiina lacag idinku banaanka keenteen, dad bay lacag u tahaa, adi waxba ka faa'iidi maysid.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye intaas waxaan dhihi lahaa. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa, gabadhay, haddaad nolosha ku jirtidna wax kaa caawiyo, nolosha kugu adag tahay, meelo la iska caawiyaa jire, codso in lagu caawiyo. Haddaad ka baxdo Ilaahay kaa saarayna, ha ka sheekayna, ka soco, ka dhaqaaq.
Aad iyo aad, aad iyo waa talo fiican.
Kuwa kaloo caynayana, gabdhaha iyo wiilasha ha is caayinina oo caydan aad qoraysaan, waxaad ogaataa akoon bay kugu gelaysaa. Akoon maanta maalina ka tabar darantaa lagugula xisaabtami doonaa, aadan waxba ka qaban karin. Maanta waa tiri kartaa oo waa iska dayn kartaa, haddaad qortidna waa iska tirtiri kartaa, laakiin maalin aadan tiri karin, aadanna joojin karin ayay soconaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaad qoraysaan, gacmihiinu qorayaan, afkiinu ku hadlaayeen, waa rikore, is ilaaliya, is ilaaliya, intaasaan dhihi lahaa.
Aad aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya. Thank you. Ajar iyo xasanaadan dhammaan Allah kaa siiyo. Aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsanta.
Aamiin, aamiin.
Mali waa maqlaysiin. Horta dhibaataa jirta gabadhan yartaa. Waxaan leeyahay horta waad adiga naftaadu karaamadaadi baad ku ciyaartay. Gabdhihii Soomaaliyeedna karaamo xumaad dhigtay. Si kastoo aad isu qariso ama si kastood wejiga u qarsatana, waxa weeye wax kuu qarsoon horta ma laha, oo dad baa muuqaaga yaqaan, dad baa qaabkaaga yaqaan, dad baa hadalkaaga yaqaan, mara kasta haddaa xirato. Mid waa middaa. Waxaa gabdhaha kaleeto oo ku raaxaysanayana waxaan leeyahay, waxaad ku raaxaysanaysaa waa naftaadii, waa adigii, waa adigii, waa naftaadii. Dhibaatana waaye inaan inagu isku raaxaysano, inaynu inagu isdhibaatayno meeshaynu inagu isu gurman lahayn. Midda keentay in nimanku maanta inaga dhigaan maaragtay platformyo nagu furtaan oo inaga business nagu sameeyaanna, waxa weeye annaga waxa aynu nahay ayay barteen. Wiilkan yarkaana waxaan leeyahay, ogow, maanta intan yaroo halkan kaa soo gelaysa, wallaahi inaadan kana xajin karin, waxna ka qabsan karin, meel wanaagsanna aadan ka gaarin, waxna aanay kuu tarin. Maalin baad ka faramaraani, because waxay kaa soo gelayaan waa karaamo xumo, waxay kaa soo galayaan waa ceebeyn bini aadan. Si kale oo adoo dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah oo wax badan oo kale oo aad qaban karta ay jiraan, inaad dhalinyarada dhiirigeliso, inaad waxyaabaha dhiirigelintaa keento, inaad dadka guulaysta soo fariisiso, inaad maaragta howlo kale qabato ayay ahayd. Laakiin inaad ku raadiso weliba gabar, gabdhaha u badan barnaamijyadiisa inaad ku raadiso, waxaan kuleeyahay waa nasiib darro. Laakiin keligaa ma aha, adigu waaba yartahay, kuwa kaa waaweyn, odayaal gufuradii wayna wada homeless oo jidadka ka qayliyo oo intaa jidadka lugaynaya, iyo kuwo nolosha intay ka dhaceen meelo ay wax ka raadiyaan iyo waxay wax kusoo bandhigaan intay waayeen gabdhaha kusoo caanbaxaa jiro oo ilaa hadda wax ku raadiya. Marka kula yaabi maayo, laakiin waxaan leeyahay arrintan waxaan uga digayaa dadka, waxaan la hadlayaa dadka culimada ah, dadka waxgaradka ah. Waxaan leeyahay arrintan waxay u baahan tahay bal inaa hoos u fiirisaan. Waxa sidaa noqonaya waa dhalinyaradeenna iyo dumarkeena, waana meelaha keliya oo ummad ay ku dhisanto, sida walaashay sheegtay horena aan idinku sheegay. Labadaa meelood haddii ummad laga qabsadana, ummaddaas waa la haystaa. Marka waxaan dhihi lahaa bal intaa ha lagu soo gaba, arrintaa hoosa loo fiiriyo. Barnaamijku wuu dheeraaday, inuu dheeraado ma rabo, barnaamijyo kalean ka samayn doonaa insha Allah. Wacyigelintan barnaamijkan Runsheeg ee arrimaha bulshada maalin wax badan baan kasoo hadli doonaa, kuwaa dambaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha ii dhiman. Hadda intaasaan kusoo koobaya maadaama barnaamijku dheeraaday. Waxaan ka codsanayaa jikada wax walba hays ee Nadiifo Qaran ku xirow, subscribe-ka sii, like-ta saar, siina share garee. Fikradaaduna waa muhiimi, nala soo wadaag. Sideed u aragtaa? Ma qalad baa noo aragtaa mise annaga waxaa noo muuqdaa kuu muuqda? Haddaad nala fikrad tahay, xaggee xal ku jiraa? Haddaad naga fikrad duwan tahay oo sax u aragto, muxuu yahay reasonka iyo wanaagga laga helayo? Nala wadaag. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa anigoo walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan halkan uga mahad celinaya gabadhi walaashay ahayd ee ka qayb qaadatay. Dad kalaa soo wacay, laakiin meesha aan ku jiro waa YouTube, inuu dheeraado ma rabo. Barnaamijyada kalean dadkaas jaanis siin doonaa insha Allah. Waa idin salaamayaa. Barnaamijkan like-tii share-ka siiya, jikadii wax walba haysa Nadiif Qaranna kusoo dhawaada in leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.